Barnaamijkan waa barnaamij ku wajahan taakulaynta dadka xanuunka maanka qaba iyo hooyada iyo carruurta. Muddana wuu soo socday, muddo 2 sano ah ayuu hore u soo socday. Wuxuu ka mid yahay shaqooyinka kuliyaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud u qabtaan dadkeenna iyo dalkeennaba. Waa barnaamij macnaha ku wajahan, sidaa markii horeba inii sheegay, arrinkaa ku wajahan. Sideedaba gobolkeenna berigii hore kama jiraynin, yacni daryeel xagga dhimirka kama jiraynin ilaa sanadkii 2011-kii, oo waktigaasi kuliyadaha caafimaadku ka codsadeen da-da cusub ay soo saarayaan ay isugu jireen dhakhaatiirta iyo nursingku isugu jiraan, bal inay wax ku soo celiyaan dadkooga si tabaruc ah, maadaama iyagaba tabaruc lagu tababaray. Actually arrinkaana way naga aqbaleen, barnaamijkaana way bilaabeen. Ilaa 2011-kii ayuu socday barnaamijkaasi. Markaa waxyaabo badan buu qabtay. Waxaa ka mid ahaa wuxuu gaadhay macnaha barnaamij marka hore horta wuxuu ku base garaysnaa principleska imka WHO du ay isticmaasho ee ah in barnaamijka yacni daryeelka dadka maanka wax ka qaba in lagu daro primary healthcare-ka, in lagu daro oo uu ka mid noqdo barnaamijyadaa ka mid noqdo. Waana markii ugu horreysay ee dhulkeenna laga hirgeliyo ama meelaha af Soomaaliga laga hadlaba barnaamijkaa laga hirgeliyo, isagiioo markaa qofka loogu tegayo macnaha meesha uu ku xanuunsanayo, halkaana lagu daweynayo. Waxa iyagana mahad gaar iska leh gabdho ka dhashay gobolka oo ku nool waddamada Scandinavianka oo iyaguna suurtogeliyey in la dhiso wardka macnaha maanka ee cusbitaalka Boorama ku yaala, iyadoo laakiin dad badan u arkaan wardka meesha laga dhisay inuu khaldan yahay. Mana khaldanin, laakiin wuxuu raacsan yahay yani qaabka iminka adduunka wax looga daweeyo, sababtoo ah yani bukaanka in la faqooqaa arrin wanaagsan maaha. Dadka maanka qabana sideedaba dhalinyar bay u badan yihiin. Dhalinyartaasina markay ka baxaan wejiga acute, markay ka baxaan, wuxuu u baahan yahay inuu dawadii soo doonto. Haddii la yidhaa waad waalan tahay, nina cusbitaalkii waalida haddii la yidhaa, dee nina cusbitaalkaa tegi maayo. Marka waxaa go-aan lagu gaadhay cusbitaallada guud ee ka jira dalka in dhexdooda sababta loo dhisay sidaas. Gabdhahaasi markaa waxay suurtogeliyeen inay macnaha dhisaan wardka, inay dhisaan iyagoo ka qayb qaateen dadweyne badan oo degan magaalada Boorama iyo wasiirkii hore caafimaadka Doctor Xuseen oo isaguna qayb libaaxle arrinkaa ka qaatay. Arrinkaasi markaa waxay suurtogelisay in bukaankii kii xaafadda lagu daweyn karin lagu daweyn karo, kii aan lagu daweyn karina u baahan waqti acute ku jirana in cusbitaalkii la galo, deena sidaas lagu daweeyo. Waxa kale intaa dheer oo la jeelka magaalada Boorama oo dad badan oo aan dembi gelin u xidhnaayeen xanuunka iyaga haya, tiro aada u badan ayaa laga daweeyey oo maanta noloshooda caadiga ahaa ku jira. Waxa kale la gaadhay dhammaan iskuullada. Haddaad xasuustaan sanadihii u dambeeyey magaalada dhalinyar badan baa isgubaysay oo dhalinyarta iskuulka ku jirta ilaa 19 meelaha way gaadheen inta isgubtay, iyagoo ku jira 20, da'dii 20-ka ku jira. Beryahan dambe maad maqlin baan maranaya arrinkaas, waayo waxa waa mudhaha u keenay mashruucaas. Waxaa la gaadhay iskuullada macallinka iyo ardaygaba waxbaa loo sheegay, waa la dhiirigeliyey si macallinkuna u ogaado ardayga markaa dee maskaxda wax ka qaba inuu markaaba usoo sheego qolada ka shaqaynaysa. Howlaha markaa waxa qabtay waxaa hormoodka ah Doctor Jibriil, waa kayna hor fadhiya hadda, Gurguurte, Faadumo iyo Sucaad oo iyaguna laba gabdhood oo nursing ah. Waxa iyaguna qayb badan ka qaatay ururka la yidhahdo Tawfiiq oo u suurtagelinay, iyaga u suurtagelin jiray inay bukaanada meelahay joogaan inay ugu tagaan deetana ku daweeyaan. Waxa markaa iyadana xusud mudan, intaa markii la soo gaadhay, waxaa xusudaya Doctor Yacquub oo haddaynala jooga oo isaguna dhakhaatiirta dhimirka ka shaqaysa ah.
Ayaa wuxuu muddooyinkii u badnay wuxuu raadinayay bal inay u suurto gasho bal aqoontiisii, xirfadiisii berigii hore bilaashka wax lagu baray, balse inuu waddanka dib ugu soo celiyo. Sidaas awgeed ayaa waxay soo ogolaadeen in mashruucii lasii fidiyo, deetana la gaadho magaalada Boorama oo dhan, xaafadihiga dhammaantood la wada gaadho, laba magaalo ka midana lagu daro, Dilo iyo muxuu ahaa Bakina lagu daro. Waxaa markaa halkaa ka shaqayn doona, dadka ka shaqayn doona waa gabdhahan ina hor fadhiya, tiradoodu waa 40. Xaafad walba waxaa ka shaqayn doona sagaal hirgelinaya. Waanad mahadsantihiin. Waxaase laakiin dadweynaha ka codsanaya inay arrinkaa aada u tixgeliyaan ee takhasus samaysa. Dhakhaatiirtaasi waxay awood u yeelan doonaan in dhammaan qaybaha caafimaadka halka dhakhtar inuu fuliyo, halkii afar dhakhtar looga baahnaan lahaa inuu hal dhakhtar fuliyo. Waxaan ka codsanayaa markaa meeyarada degmooyinka Baki, muxuu ahaa, Lughaya, Saylac, way badan yihiin baan malinaya, inuu balba muxuu ahaa meeyar walba wuu siin karaa hal dhakhtar inuu noloshiisa qaado, annaguna dhakhtarkaasoo u shaqeeyaan u geynaynaa.
Shaqadani waxay ku aadan tahay saddex qaybood. Waxa weeyaan dadka maanka ka jiran oo runtii dhibaato weyn ah bulshadeenna ah, hooyada uurka leh iyo caruurta yaryar ee 5 sano ka yar ee gobolkan Awdal. Waxaana hawshan isa kaashanaya Jaamacadda Camuud iyo ururka SSRA ee Iswiidhan ka jira. Waxaan rabaa inaan bal si yaroo kooban idinku sheego oo dhaqso ah bal cudurkan maanku muxuu yahay iyadoo kooban iyo dhibaatada. Maxaa saddexdan qodob u dooranay, saddexdan arrimood? Waxa weeyaan cudurka maskaxda iyo maanka sideedaba waa cudur adduunka dhan ku baahsan. Shantii qof ee meel wada joogtaba, maxaan ku dhahaa, hal ka mid ah ayaa cudurkaa qaba. Haddaydaan ogeyn, intaynan maanta hadda joogto, haddaynu 100 ku joogno, 20 way qabaan xanuunka. Waxba walwalina, cudurku uu kala duwan yahay quwadiisu iyo moogta, maxaan ku dhahdaa, iyo heerka uu kala taagan yahay. Laakiin waxaan idiin hubaawna in moogta ninba in haw joogtay ama harow soo socotee, maxaan ku dhahdaa, in 20 naga mid si hay u qabtaba way dhici kartaa inay qabto. Maxaan ku dhahdaayey, marka Somaliland la eego iyo Soomaaliyadaba, waxaa lagu tilmaamaa in saddexdii qoys ee jiraba hal qoys ay haystaan oo ay xanaaneeyaan hal qof oo xanuun daran oo maankaa qaba, oo weliba u badan dad silsilad ku xidhan dadkaasi. Cudurrada maanku cid walba way ku dhici karaan, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, faqiir iyo qani, ma kale leh ee qof gaara oo ay ku dhacaan, cid walba way ku dhici karaan. Dadka qaba cudurrada maanka badankoogu aragti ahaan kama duwana dadka kale, oo lama odhan karo qofkan hebel wuxuu qabaa, maxaan ku dhahdaay, xanuunka ama ma qabo. Intii idin hor joogta saan idiin sheegay, way dhici kartaa in qaar qabaan, haddana laakiin kama duwana dadka kale. Way wada qurux badan yihiin, dhar fiican bay sitaan. Aniga qudheedu waa laga yaabaa inuu xanuunku ay hayo, habase hatee waad ii jeedeen oo qurux badan waxaa ka moogtahay, maxaan ku dhahdaay, aan caafimaad qabo. Cudurka maanku, maxaan ku dhahaa, markuu haleelo qof, qoyska oo dhan ayuu saameeyaa. Arrintaana waxaa ka markhaatiya gabdhihii ka shaqaynayay, moogta, maxaan ku dhahaa, Sheekh Cismaan way ogaan karaan ama dadka kale ka shaqeeya, dhakhaatiirta ka shaqaysay, in qof hadduu xanuunsado, waxaa laga yaabaa cudurrada kale ee jidhka hadduu qofku lug ka jabo, dee qofkan bay badanaa khusaysaa, reerka oo dhan si uma aafayso. Laakiin xanuunka maanka ee daran weliba hadduu qof ku dhaco, qoyska oo dhan buu aafeeyaa. Cilmi baadhistuna waxay sheegtay qoyskaasi inuu dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ka dambeeyo oo ka daba maro bulshada inteeda kale. Yimaada dad badan ayaa ah dad moogtahay, maxaan ku dhaha, xanuunkooga dhimirka u keenay aw mukhaadaraad u keenay. Marka innaga dhibaatada ugu weyn waa qaadka weeyaan, laakiin hadda way soo badanayaan, maxaan ku dhaha, mukhaadaraad kale oo ay daroogooyin kale oo noocyo kale ah. Cudurrada maskaxda, warka wanaagsan waxa weeye ee raba in idiin sheego, ee raba inaad ogaataan, waxa weeye cudurrada maanka waa la daaweyn karaa. Fadlan, fadlan, waxaa idinka codsanayaa inaad wada tidhaahdeen: cudurka maanka waa la daaweyn karaa. Waa muhiim weeyaan. Cudurka maanka waa la daaweyn karaa. Daawo maanta casri oo badan baa buuxda adduunka oo lagu daaweyn karo, oo kuwa meesha sawirkaad ka aragtaan ah. Waxaa lagu daaweyn karaa hadal baa lagu daaweyn karaa oo kale. Maanta cudurka dadka qabaa markhaati bay ka yihiin dadka maanta ka shaqeeya, gabdhihii ama cusbitaalka dhakhaatiirta hor fadhiday, Cabdiraxmaan iyo Gurguurta iyo gabdhihii kale ka shaqaynayay.
Dadkii silsiladda ku xidhnaa 20-ka sano maanta Boorama dhexdeeda iyo ku iibsadaan yaanyada. Maxaan ku dhahdaa, taasi waa arrintii dhimirka weeyaan. Maxaan ugu dooranay haddaba inaan ugu darnona, maxaan ku dhahdaa, haweenka iyo carruurta? Siduu Siciid sheegayo, waxa weeyaan waxaan isnidhi maadaama cudurrada maanku ay dadkeenu u haystaan wax xun, haddaynu gabdhihii ka shaqaynayay ama dadkii ka shaqaynayay baan naanuun maanka ka cudurrada maanka ka shaqeeyaan, dee berri waxa la odhan doonaa war kuwii waalida ka shaqaynaya. Soo ma dhici karto? Ha, marka waxaanu nidhi dad kale oo iyaguna dhibaataysan oo runtii bulshadeenna ah aynu ku darno in loo adeego, oo waxaa ka mid ah haweenka iyo carruurta yaryar. Joogaan Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil baxan ka joogaan, oo runtii hawsha ugu weynaa moogtahay dadkan ay qabtaan ay tahay wasaaradda caafimaadku, moogtahay xidhiidhka fiican ay la lahaay aan la leenahay ay tahay midda runtii ka midho dhalisay iyaduna moogtahay, maxaan ku dhahdaa, shaqadan. Waad mahadsantihiin.
Awalan waxaan ku bilownay, waxaan ahayn hablihii lagu bilaabay 10-kii hablood oo lagu bilaabay xaafadda Sheekh Cismaan, taasoon qabanay waxyaabo annaga dee nala culus oo markii hore aanan waxaan ka garanayna ayna jirin, ilaa markaan gudagalnay ay nagu noqotay arrin aada u ballaaran. Ilaahayna noo fududeeyay, alxamdulilah. Waxaan u shaqaynaynay dadka maanka ka xanuunsanaya, annagoonan lahayn meel lanoogu yimaado oy bulshadaasi noogu soo xidho ama xafiis ay noogu yimaadaan, laakiin samaynayna inaan qof walba gurigiisa dhex galno, kalena soo baxayno xogta dhabta ah. Dadkeenu inta badan xanuunkan waxaad moodaa inay ka qabaan wax dee argagaxa oonan ay dadka dee ka ilaashanayaan inay u sheegtaan dhibtooda ama qofkooga ay qarsanayaan oo gurigooga ku qabaysanayaan. Laakiin siday doontaha nagu qaadato, waxaan samayn jirnay inuu qofkii haddii xitaa aan aragno isagoo qarinaya oo qofkiisii rabin inaa loo saaro oo loogala xidhiidhsiiyo dhakhtar, inaan ka dhaadhicino annaga yaa ka weynayd isaga qarsiinihiisa hadafkeega iyo fikirkeega, taasoo sameynaynay inaan mar kasta ku noqnoqono qofka oonan ka niyad jibno. Shalay buu soo qanciyey, maxaad maanta kaga noqon, aanan niyeysanin. Maasha Allah, tiina Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Ramadaankii anigu suuqaan ka shaqaysanayay, islaan ganacsataa oo suuqa ka shaqaysataa ayaan ahaa. Inantii oo iskuulka dhigan jirtay oo madrasada dhigan jirtay oo xaafadda iga shaqaysanay oo fiicnay ayuun baan u imaadaa gabadhii oo rogan. Ya hooyo, shaqada inoo qabo. Maxaa maba doonayaba? Hooyo, waxay inoo soo qaad, maba doonayaba. Gabadhii yaray oo rogan. Hooyo, salaada tuko, salaadaadaba qaado. Hooyo, kitaabka akhriso, kitaabkaagaba qaado. Hooyo, iskuulkaaga dhigo, ma dhiganayo. Markaa gabdhihii xaafadayda ka mid ahaaba ayay yimiday. Muuna Xasan, gabadha ninka dhaqaaqaysa ayaa ii timiday. Hooyo, inantii way xanuunsanaysaa, bal idinkaa shaqadan ka mid eh, bal gabadha ila eeg baan ku yidhi. Way ila eegtay. Markaa hooyo, walaal, maxay ku xanuunaysa bay ka tiri. Madaxay xanuunaya. Gabadhii waan kaxaynay, dhakhtarkii baan geynay, dawadii bay noo siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka aad iyo aad bay ugu fiican tahay.
Waa waxee waxa ugu kharashka badan lama doonto, waxaad wadannada kala dheer tahay wax lagu doontaa. Waad aragtaa waxbarasho iyo caafimaad inay yihiin laba aynu gobollada kale uga noqon karna horseed. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulliyadaha oo xamlado badanna bilaabay. Tan uun ma aha sahankan oo mid walba dariiq jeexay, tan ma aha un dhimirka. Horena ay u sameeyeen meelaha qaarkood ay horu gaadheen oo iyagoo kulliyadihii badankooda u dhan boon ay ka soo shaqeeyeen, dadka ilkaa u daweeyeen oo u geliyeen, meel qaliinana u sameeyeen, dila ku xejisiiyeen, dhowaana ilaa Burco ay gaadheen, kolba waxay gaadhsiiyaanba iyo Berberaba. Runtii aad arkayso iyaga iyo kulliyadda waxbarashada maanta degmo Somaliland ahoo ama nurse ama kalkaaliya ama dhakhtar aanu joogin ama macallin aanu joogin Camuud ka baxay aanu jirin. Marka taasina waa tu guul weyn oo gobolkan magaca u soo hoysay. Manaha oo keliya inaan isku ekaynin un arday wax la barayo. Ta muhiimkii waa taa hadda caaquladii caafimaadka ay ku tallaabsadeen ee ah war maxaynu ku kordhin karnaa arday? Waa nacam, waxbuu soo kordhiyey, waynu bedelay, dhakhtar baynu soo saarnay, engineer, agronomist, kalkaaliye, aqoon-yahan nooc walba waynu soo saarnay. Laakiin taa in a way jaamacadaha kalaan kala mid nahay, laakiin maxaynu dheeraan karnaa? Waa adeega bulshada.
Waxa weeye horta wax khayr laa laga sheegayaa halkan, laakiin sida laysku yidhaa, sida loo sheego iyo sida haye loo yidhaa, labaduba waa wax fudud weeye. Laakiin waxa maqan waxa weeye sida loogu dhaqmo adag, sida loogu dhaqmo yaa adag. Mashruucii la sheeg haye na waa kan la yidhi, dee ma dabagallaayo sidii loo yidhi ma ugu dhaqannaa? Miyaanay sidaa ku habboonayn? Taasi horta waa iga sidaa. Tii doctoorku yidhi, yani waa Inaan inteennani waalanaha la yidhi, sidaad u qaadateen maaha. Aljunuun funuun, waalidu way badan tahay la yidhi. Ciyaartan carruurta yaryare ciyaaraysa waalidaa lagu tiriyo. 3 jirka iyo 2 jirku tanu cararayo waaliduu ku jiraaye maaha waad waalateen maaha macnuhu. Aljunuun funuun carabiga, waalidu way badan tahay, taa u qaata. Taasi waa sida, waana sida loo daweeyo, waana sida loo daweeyo. Nin iyo garaadkii baa lagu daweynaya. Anuu mashruucan oo dhan gurigaygu yaalla usoo doonta sida loo odhanayo siday wax yihiin, ama waan ku gabiyay ama qasaa'id baan ku sameeyey, waa dhab weeyaan. Haddaan hooya jirin anugu baydha haddana hadal ma joogeen. Haddaan hooya jirin hadal ma joogeen.
Mashruucani runtii waa mashruuc wax weyn dadka u qabanaya. Qofka hadduu soo labisto, uu soo maydhmaydho oo shaarigiisu waru soo xidho ama diricu soo qaato, midkii aan doonabaa nilaa uu soo labisto, maskaxiyan u wada fayow yahay lama odhan karo siday tahay. Dad badan oo hooyadoo kale markaan soo qaadano, waktiga uurka ay ku jirto ama bilaha horeba, morning sicknesska aan idhaahno, state of depression inay gashaa laga yaaba oo qofkiiba ay karaahaysataba xitaa inuu soo agmaro. Dumar badan way jiraan. Macnihii taasi dee maskaxiyan ayuu dhib ku qabanayaa. Uurku ma ahin, waxa weeyaan muddo gaaban oo uu ka bixi doone in yar heerkii horese way iska dhintay weeyaan runtii. Marka barnaamijkan marwada caafimaadku waa barnaamij runtii ka wada shaqaynaya hooyadii ilamaa iyo dadkii weynaa ama qofkii uurka lahaa baan idhaahdo iyo dhallaankii.
Dee loo baahnaa caqliyadduna siinaysa runtii waa waxyaabahan inta badan stress baa la yidhaahdo, hebel stress baa haya iyo kolley dee xaaladda waaba laga aqoomada xaggaa walac odhan maaye, laakiin waa un kolley xaalad iyaduna jirto oo kolley qofkii marka culays badani ku yimaado ee xaaladan uurku ay timaado, hawshii guriga loogyahay miisaanka ay lahayd, carruurtii kale meeshii ay sii joogaan, shaqadii guriga ay taallo, kolley wuu imanaya. Laakiin waa mid aan marnaba ka maqnayn meesha, waana mid loo baahnaa runtii in loo sameeyo qofka counseling oo intaan dowladda soo gelina xagga civil society-ga ayuu basekeygu ahaa. Waxaan dadka u samayn jirnay counsel dadka xanuunada qaba ama qarsanaya dhibta ay iyagu qabaan ayaan u samayn jirnay counseling, inaanu waxaan ahayn wax isaga ku gaar ah ee uu yahay waxa bulshada inteeda kale la wadaago. Marka xataa qofkii uu ogaado in xanuunkan ama dhibtan isagu uu qabo qarsanayo, inay cid kalena jirto oo lala ogyahay, wuxuu sugnaa war haddiiba la sheegay malaha adiga unbaabaa qarsanaya bahashe, waa lagula qabaa. Waa laga yaaba qofkaasi markaa hadhow inuu dhibtii ka warramo sida ay wax u heleen, markaasi easy in loo daweyn karo qofkii. Marka uu sheego dhibaatada uu qabay ayaa qofkuna wax ka qaban karta dhibaatadiisa.
Qaadaya inaanu wax allaala wixii taageeraanu mashruuca taageeri karno inaanu la garab taaganahay. Waxaana leeyahay weliba wasaaradda aad iyo aad baan isuduwaha iyo wasaaraddaba inay mashruucan oo weliba dhakhtar weyn loo dhiso sida magaalooyinka kaleba u dhisteen inaan ka howlgallaabaan diyaarunahay. Wasalaamu calaykum.